Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti qurux badan na waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkeennana aynu ku eegi doonno maanta inay qofka ka duulaan timuhu, ay ka daataan timuhu, isla markaana inuu loose gareeyo ama waayo timaha ku yaalla madaxa ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno. Waxaynu xoogga saaraynaa timaha inta badan ka dhaca ragga ee badi Soomaalidu ay u taqaano bidaarta ama la yidhaahdo the bald. Taasaynu doonaynaa inaynu oo aada xoogga u saarno, laakiin waxaa kaloo aan ka madhnayn qodobada aynu tilmaami doonno haweeneyga qudhooda qaabka ay u waayaan timaha. Aad ayuu clipku u kooban yahay, qodobaduna aad bay u yar yihiin. Inta baynu doonaynaa inaynu isxasuusino, isla markaas waxa sababa waxaynu ku taxadari doonaa qodob kastoo inaynu u taagannahay ee inagu sababaya, qaabka looga taxadarayo iyo qaabka markaas loo soo celinayo ee loo daweynayo inaynu markaas aynu qodobka dhexdiisa ku dhex sheegno innagoo qodobka dul taagan. Ta koowaad waxa weeyaan inuu ku bato oo dhinaca ragga ayuu u badan yahay hormoonka u qaabilsan ninka jinsiyadda, ninnimada iyo raganimada soo saara, ha noqoto shafka, timaha ku yaalla inta badan kilinkilada hoostooda iyo gundiga, ninnimada iyo codka iyo murqaha hormoonka soo saaro ee la DHT ama lagu magacaabo androgen hormone. Haddii uu hormoonkaasu ku yaraado ninka, timuhu way ka daataan, weliba timaha madaxu aad bay uga daataan. Inta badan maxaa ku yareeya? Waxaa ku yareeya ninka oo markaas gaadho xilligii qaangaadhnimada, islamarkaana aada u waaya biyihiisa taranka. Waxaa kale oo ku yareeya waxaa la yidhaha poor food amase poor appetite ama undiet food, cuntada uu isticmaalayo oo aada u liidata, qeyb lixaadle ayay ka qaadataa. Hormoonkana isagoo ku batana wuu ka daadiyaa timaha. Waa hormoonka ninnimada iyo inuu xagga organka ninka inuu nin yahay oo markaa hamadii iyo shahwadii u samaynayo. Haddii uu saayid noqdo oo excessive noqdona, waxa uu ku abuuraa timaha qudhooda inuu daadiyo. Laakiin wuxuu timaha badidiisa daadiyaa marka uu ku yaraado. Markaas qaababka lagu ilaalin karo waxaa ka mid a ninkoo shahwaadiisa iyo biyaha taranka ilaashada, waayo siigada ayaa qayb ka hadduu aad u isticmaalo inay timuhu kaga daataan. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaa waa hereditary, waa ninka oo hidaysta. Inta badan timaheennu waxay ka samaysan yihiin maada la yidhaahdo keratin protein. Waa borotiin ayay timuhu ka samaysan yihiin, borotiinkaasoo inoo saamaxa inaynu helno timo cusub. Maalintii waxaa lagu qiyaasaa inay inaga dhintaan 100 xabo oo timo. Markaas tin kasta oo baxda, unug cusub oo tin inoo noqonaya ayaa soo buuxiya barta ay ka baxday. Marka haddii borotiinkaasi ku yar yahay ama waalidka ay ku yaraayeen, way kugu yaraanayaan adigana. Yacnihii timihii ayaa borotiinkii soo saari lahaa marka uu yar yahay ee uu daciif ku jiro ayaa si gradually by gradually oo aan badnayn ayay timuhu u rifmayaan. Sababta keenaysaana waxa weeyaan tintii daadatay ayaa unugii cusbaa ee ay soo saari lahaa borotiinka keratin ayaan soo baxayn. Taas ayaa dhibta keenta. Qodobka kale aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee runtii isaguna aynu qodobkan ku dhex sheegaynaa, borotiinkaas waxyaabaha aadka u qabta waxaa ka mid a cuntooyinka lahaa seafoodka ayaa aada u sar u soo qaada. Waxaanu ku badan yahay borotiinkani, yaraanshihiisu wuxuu ku bataa ragga, waayo haddii aabbaha iyo hooyadu ay bidaar leeyihiin oo wiil iyo gabadh ay dhalaan, inta badan gabadhu bidaar ma yeelato, wiilka ayaa isaguna bidaartii ka dhaxla hadduu aabbuhu leeyahay baynu u jeednaa. Sababta keenaysaa waxa weeyaan borotiinkani waxa uu aada ugu badan yahay tintu ay ka samaysan yihiin guud ahaanba, laakiin xagga hereditary-ga marka laga eegayo waxa uu inta badan gene ahaan raaciyaa dhinaca maleka ayay u badan. Marka hadday ku yaraadaanna yaraanshahoodu iyagu u badanaya. Waa sababta keenta raggu inuu xilliyada qaar dumarka ka timo bato oo dhammaanba jidhkiisu ay timo fara badan noqdaan, haweenkana meelo gaara un ay kaga yaalaan. Borotiinkaas ayaa dabcan qeyb lixaadle ka qaata. Qodobka saddexaad waxaa inoo soo galay excessive carnal. Excessive carnalku waa maxay? Waxa weeyaan waa galmada saayidka.
Galmada oo xadkeeda la dhaafiyo waa more than is necessary, more than is normal. Intii lagu talagalay ee xaddiga ahayd bay dhaafaysaa. Yacnihii ma nihin galmaha la joojiyo. Inta badan clip-ada aynu soo duubno waxaynu aada uga taxadarnaa in la qalad fahmo. Misunderstanding waa wax aada u dhaca. Galmada tani waa mid khayr alcaadiya. Kelmadda excessive waa more than a normal size, waa more than normal stage, waa more than a necessary amount. Xaddigii lagu talagalay ayay dhaafaysaa. Yacni wixii oo layska wado oo 24-ka saacadood lagu noqdo oo hadh iyo habeen iyo duhur iyo maalin iyo casar, xilli allaaliyo xilliga ibni aadamkaasu ay sarkaan ama indhaha ay iska qaadaan ba ay kulka iskaga baxayaan. Waxaasu hadday dhacaan, ninka timaha waxay ku sababtaa inay hormoonkii ama borotiinkii ay aada u daciifiso, hormoonkii aynu tilmaamnay ee la DHT gana ay aada u daciifiso, kadibna timuhu ay ka daataan. Waa ka Soomaaligu ay mararka qaar markay dacaayadeynayaan ama ay la kaftamayaan ninka guursadaan bidaar lahayn, "Waar ma islaantii baa kaa soo dhaweysay?" bay kuodhan, waa kuwan timuhu kaa daatay. Marka waxbay muhiimsanayaan, yacnihii waxbay shiishka ku hayaan markay saa u hadlayaan. Qodobkani inta badan ragga ayuu u badan yahay. Waa overthinking, waa ninka oo la dersa, waa excessive thing, yacnihii waa feker aada u fara badan oo markaa stress iyo disappointed fara badan iyo frustration fara badan uu ku jiro, fikirka saayidka. Sababtoo ah waxaa jira nerves isaguna dul mara madaxa dushiisa oo la yidhaaho neurobean. Nerveskaasu wuu kululaadaa. Haddii uu kululaadana waxa uu qabtaa follicleka timaha ee soo baxaya ayaa wuxuu ku sameeyaa inhibition oo wuu cadaadiyaa. Markaa nerveskaasu waxa uu ku kululaadaa ninku marka waa aada u fakaro. Waa ka Soomaalidu ay aadka u tiraahday marka ay u masanuunanayaan, "Nin bidaarle waa nin maskax badan ama waa nin caqli badan," bay yidhaahdaan. Bidaartu ciyaar kuma soo baxdo. Arrimo noocaasa bay soo waxbay markaa qudheeda ay masanuunsanayaan oo dadka Soomaalidu dad caqli, dad aada u caqli badan baa ku jira, dad cilmi lebaa ku jira. Inta badan meelaha cilmiyada ayay wax badan ka soo dheehdaan. Marka nerveskaas ayaa kululaada. Marka uu nerveskaas kululaado, wuxuu samaynayaa, waxa uu diidayaa, inta badanna waxa uu dul saaran yahay qeybta epithelialka ee madaxa iyo skullka u dhexeeya ee ay degto borotiinka nunini, waa keratin ee soo saara timaha, qeyb lixaadle ka qaata. Kadib waxa uu ku qasbayaa inay halkaa timuhu ka soo bixi waayaan ama tintii dhacdaba. Waxaynu nihi maalin kasta waxay naga dhinta tin gaadhaya 100 xabo. Timaha inta badan ibni aadamka waxaa lagu qiyaasaa 100,000 ilaa 150,000 oo midh ayaa madaxeena dul saaran. Markaa maalin kasta 100 baa inaga dhinta. Kadib 100 kale oo fresh aynu u baahan nahay marka ay dhintaan. Qodobka shanaad aynu doonayna isagana inaynu isku bayaamino waxa weeyaan waa use a different or multiple shampoo. Waa multi shampoo, adiga oo isticmaala shaambooyo kala duwan ama shaambooyo badan oo noocyo badan leh. Shaamboogu inta badan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cosmeticska ah ee laysku qurxiyo. Kuwa borotiinole ayaa jira oo runtii aada u nafaqaysan oo dhir iyo herbal fiican laga sameeyey. Kuwa chemicalku ku badan yahayna waa jira. Calaa taxaal, isku soo wada uruuriyo, inta badan waxa uu shaambooyadani dhib u geystaan ama timaha ay ka daadiyaan xagga ragga uma badno, waa dhinaca haweenka. Dhinaca haweenka ayay aad. Markaa shaamboogaad isticmaalaysaa waa inuu ku ahaadaa mid inta badan dandruffa oo daxobta kaa ilaalinaya. Hal midna iska isticmaal. Haddaad joojisana, mid uu dhakhtar kugula taliyey ama mid kale oo marka aad ku aragtay inay timaha uu ku fiican yihiin uun isticmaal. Laakiin inaad maalinba mid ku maydhato oo midka maalinba mid aad beddesho waxay kugu abuuri karaan timahaaga inaad loose garayso, inaad weydo, inay kaa taadaan bay kugu abuuri karaan. Arrintaas inaad dhug dheer aynu u yeelana ayaa aada iyo aada iyo aada muhima. Weliba haweenkeena Soomaaliyeed inta badan waa dad jecel in ay timaha aada uga shaqeeyaan, waana ilaaliyaanoo timaha inta badan bacadka uma soo saaraane, sida diinteennu inagu qasbayso way asturaan. Timaha la asturayaa haddii inta badan chemicalku ku badan yahay, tintiina inta badan din dabad ay xidhan tahay, waxay abuuri kartaa inay daataan. Markaas saliidaha iyo waxyaabaha inta badan naturalka ah ee fiican bay iska marsan doonaan. Intaasu waa shanta qodob ee badi ahaan daadiya. Waxyaabo kale oo daadiyaana dabca wan jiraano, de clip iyo laba iyo saddex kuma soo ururin karna weeyaan. Oo usii share gareeya bulshadeena kalena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.